Jamaahiirtu ha tashadeen, boolis ha samaysteen, guddoomiye degmo ha samaysteen, khamriga magaalada Laascaanood gelayana ha ka hortageen. Maanta waxaan joognaa rugtii booliska ahayd ee degmada Balacad oo ku taalla meel muhiima oo waxa weeye xuduuda. Maanta waxa weeye jamaahiirtan iyo dadkan Balacad jooga ee isku tashaday waxay diyaar u yihiin khamriga maandooriyaha ee magaalada Laascaanood waxa weeye iyo ciidamadeenna iyo halgankeenna dhabarjabka ku ah inay ka howlgalaan. Waxaan bogaadinayaa shaqada socota iyo jamaahiirta iyo waxa weeye dadka isku tashaday ee samaystay boolis u gaara, ee samaystay maamul u gaara, ee waxa weeye ku xidhan maamulkooda iyo nidaamkooda iyo sistemkooda dowladnimo ee Khaatumo, ee diyaar u ah maantana in Laascaanood khamriga maandooriyaha gelaya inay ka hortagaan. Booliskana waxaan leeyahay waajibaadkiina guta, tallaabo sharcigana ka qaada. Magaalooyinka kale ee xuduudka la midana waxaan leeyahay isku tashi bulsho samaysta, Xamar Wuxuudh iyo Qararo iyo meel kasta ay noqoto. Waxaan leeyahay jamaahiirtu ha tashadeen, boolis ha samaysteen, guddoomiye degmo ha samaysteen, khamriga magaalada Laascaanood gelayana ha ka hortageen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Kayse Cali Xarbi, gudoomiye Kayse Cali Xarbi. Meeshan waa Ballacad, degmada Ballacad. Halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa ciidankii bileyska deegaanka oo ka howlgalay markii hore bishii Juun 26-kii Juun ka howlgalay deegaanka xilligii halganka. Ciidankaasoo qaybtiis tababar loo qaaday oo tababar loogu soo xidhay degmada Laascaanood. Ciidankaasoo hadda qaybtiisii hore lagu soo celiyey. Ciidankaasoo tiradiisu ay ka kooban tahay 11 qof oo uu taliye ka yahay Xuseen Cabdilaahi Faarax Barre. Ciidankaasi wuxuu ka howlgeli doonaa xuduudka oo dhanna. Waxaanu rabnaa inuu sidaa ay Ballacad uga howlgashay, xuduudda ay u xidhay, amnigeeda ay u sugtay, inay maaragtay deegaamada xuduudka oo dhan ay u sugaan amniga. Haa, maandooriyaha khamriga, dadka aan la garanayna soconaya, wixii dhib wada amniga deegaanka. Waxa weeye waxaa loogu talagalay ciidankan inay amniga deegaanka sugaan, guud ahaanna amniga SSC Khaatumo oo dhan inay sugaan baa loogu talagalay.
Raxiim, annagoo ah ciidankii bilayska ee degmada Balacad oo heegan u ah, diyaarna u ah shaqadooda waajibaadka inay gutaan wixii maandooriya iyo wixii dee kootarabaan ahee ka xuduudka ka gudba ee Laascaanood iyo gudaha ku socda inaannu ilaalinno oo ka shaqayno, tallaabo sharciga laga qaado haddii Ilaaha idmo baanu u taagannahay.
Salaamayaa xafladdan. Xafladdani waa qalinjebin ciidamada tababar baa loo soo xidhay. Markii la arkay khamriga iyo maandooriyaha faraha badan ee gelaya ee degmada magaala madaxda Laascaanood, markii la arkay magaaladan Balacad ee ku taalla xuduud, markii la arkay aanu eegnin khamrigu meeshu ka yimaado, isxilqaan isku tashiyaa yimi. Magaaladani waxay qiimaysay in ciidamo loo soo tababaro, tababarkaa ka bacdigiina ay ka howlgalaan xuduudkan, magaalooyin kale xuduudka la wadaaga. Xabargaxul baa ka mida, Buuhoodlaa ka mida, Dharkayn baa ka mida. Aad baan u boorinayaa magaaladan Balacad ee isxilqaankan keentay. Maamulka SSC tababarka ay ku soo xidhan Laascaanood kana howlgelaya Balacad iyo soonayaasheeda. Waxaa loo sameeyey aasaaska koowaad ee ay ka bilaabmayaan amniga ka sokow waa arrinta maandooriyaha. Waxaan rabnaa deegaamadu inay kaga daydaan magaaladan, lagana qayb qaato in maandooriyaha la qabta Laascaanood gelaya. Maandooriyuhu wuxuu ka yimaadaa xuduudka. Maxaa inagoo xuduudka joogna Laascaanood geeya khamri? Aad waxaan ugu hambalyaynayaa inay shaqadooda garan doonaan, qabsan doonaan, waana ku boorinayaa, waana salaamayaa xalfadda iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Wasalaam.